Howlwadeennada caafimaadka iyo maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay ka digeen in cudurka shubanbiyoodka uu kusii faafo deegaano ka tirsan degmada Baardheere, sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray waryahana Maxamed Cabdi Cali.
Saraakiisha caafimaadka iyo maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka digayo cudurka shuban biyoodka oo bishii Maarsa 2017-da ka dilaacay degmada Baardheere. Xogayaha dowladda hoose degmada Baardheere, Buraale Ibraahim Xaaji, ayaa ugu baaqay shacabka degmada Baardheere in ay ka shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda deegaanka, islamarkaana loo ilaaliyo biyaha webiga oo xilligan biyo yareeyey.
Maadaama hadda la marayo xilli kuleel oo bishii ugu kululeyd oo Maarsa ay la marahayo, xilli waxaan maraynaa khatar ah oo cudurro ay ka dilaaci karaan degmadan Baardheere, maadaama biyihii webiga ay yaraadeen, kuleel fara badan uu jiro. Xiliyadan oo kalena Baardheere uu ka dhici jiro cudurka shuban biyoodka, inkastoo hadda aynaysan jirin wax hadda isbitaalada la jiifo, hadday jiraanna ay yar yihiin. Waxaan uga digaynaa bulshada degan degmada Baardheere inay webiga aynan ku shubin qashinka, inaynan timajaryaasha qashinka laga soo qaadayo oo la geynayo webiga. Arrintaas qofkii aan ku aragno waxaa weye tallaabo sharciga waafaqsamaan ka qaadayna hadduu Ilaahay idmo. Tan kale waxaan aad uga hadlaynaa nadaafadda biyaha webigoo isbedelay in laga taxadiro, inaanan lagu degdegin biyahaas webiga in qashin lagu shubo. Ciidamada ammaanka ahna waxay amar u qabaan inay soo qabtaan ciddii ay ku arkaan inay webiga qashin ku shubayso, in nadaafad darro laga shaqaynayo. Barnaamijkaas ciidanka inay ka howlgalaan aad baan iyo ugu boorinaynaa. Tan kale, cid kasta oo qof kastoo muwaadin oo reer Baardheere ah oo deegaankan ku nool oo wanaagga iyo horumarka jecel, dhibaatadaas in laga digtoonaado.
Agaasimaha isbitalka degmada Baardheere, Doctor Sharmaake Nuur Sharmaake, ayaa uga warbixiyey telefishinka caalamiga Somali Cable webiga Jubba oo biyo yareeyey iyo weliba waxa ka dhasha xilligan oo kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka digaynaa oo bisha aan ku jirno waxaa weeye bisha Maarso, waa bisha dhulbaraha uu maro Sanguuni uu maro, waa bil aada u kulul. Waxaan ka digaynaa, aan leenahay taxadir weyn ha la saaro nadaafadda. Magaalada hadda aan joogno waa Baardheere, waxaa maro webiga Jubba. Waxaa dhacda inta badan dadka markay gurigooda qashinka ay ka soo qaadaan in ay ku soo shubaan webiga. Waxaa dhacaysa marka gurigiisiibuu ka soo qaaday cudur, wuxuu dhex dhigay bulshadii oo dhan. Sidaad ogtihiin, magaaladan ma laho ceelal riigag ah iyo warshado badan oo biyaha sifeeyo. Waxaa wax laga cabaa waxaa weeye webigaa laga cabaa. Marka waxaan leenahay nadaafaddana ha lagu dadaalo, biyaha webigana ha layska karkariyo. Waxaad ogtihiin sanadkan bishaan bisheedii waxaa ka dilaacay shubanbiyood oo dadka inta badan ihahda kaloora waay iyo shubanbiyood waa laysku hayo. Waxaa la daaweeyey dad gaarayo 3000, dad 3000 gaarayo ayaa meesha isbitaalka yimid. 100 iyo jarjar ama 200 ku dhowaad waa dhinteen. Bisha bisheedii baa lagu jiraa. Waxaan leenahay war intuu qashinka kuu jiro ayuu caafimaadka, intuu qashinka kuu jiro ayuu cudurka kuu jiraa. In lagu dadaalo nadaafadda waa shay muhiim ah, khaasatan biyaha lagu shubayo webiga, qashinka lagu shubayo iyo meelaha biyo dhigga ah qashinka lagu shubayo waa in laga dadaalaa.
Si kastaba ha ahaatee, baaqan ka soo yaray saraakiisha caafimaadka iyo weliba maamulka degmada Baardheere ayaa ku soo aadayo xili degmada Baardheere uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka bishii Maarsa 2017-da. Maxmed Deeqa Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.